Wasiir Fiqi oo aad ku taqaanaan naxliga iyo xumaanta iyo in uu Somaliland aada u necab yahaybaa maanta waxa uu ku gafay dadkii aqoonta, gobolkii waxbarashada, buug iyo qalin markaad xasuusato meeshii ay taallay ee Boorama, isagoo ku yidhi waxaa la gaadhay xilligii ay Boorama qalinka iska dhigi lahayd ay qoriga qaadan lahaayeen. Waxa uu ku sheegay dad la gumaysto oo la haysto oo xoog lagu haysto oo aan iyagu lahayn. Arrintaasi ayaan doonayaa inaan yara dul istaago oo aan xaqiiqada dadka reer Boorama iyo waxay yihiin aan tuso Wasiir Fiqi. Okay, intaanan gelin hadalka ceebta ee kula duldhacay, waxaan doonayaa inaan dib ugu noqdo Somaliland iyo reer Awdal. Reer Awdal waa dad Somalilana, Somalilandna iyagaa samaystay. 1993 waxaa lagu qabtay shirkii Somaliland inuu lugaheega ku dhaqaaqday, madaxweyne Cigaal lagu soo doortay, Ilaahay naxariista, ee waxaa lagu soo qabtay Boorama. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland heesta loo qaada ee "Samakuwaar samakuwaar sarreeya calanka suuban" waxaa tiriyey abwaankii, cabqarigii, aqoontii, xikmadii Soomaaliyeed ama Afrika, Allaha u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin, oo ereyadaasi lahaa sameeyeyna. Ilaahay jannooyinkiisa firdowsiye sare ha ku casuumo. Waana heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa jeer waxaad ku aragtaa Boorama inay calankiina iyagu leeyihiin, heestiisii iyo calankiiba. Waxaanad ku aragtaa inay qarannimada aasaaskeegiina leeyihiin. Intaa markaan ka imaado, reer Boorama waxa ay sameeyeen madaxweynihii dimuqraadiyadan iyo waxa ay ku faanto Somaliland hirgeliyey, Ilaahay ha barakeeye, ee Daahir Rayaale Kaahin, oo 8 sannadood oo ka mid ah Somaliland madaxweyne ka ahaa. Marka la yidhaahdo Somaliland labadii sane ee SNM haysatay ama Cabdiraxmaan Tuur mooyaane intii kale, ee Daahir Riyaale iyo Cabdiraxmaan Tuur mooye intii kalena madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen. Boorama maxay leedahay markaa? Fiqi iyo waxaan isbarbar dhigaya gobolka Banaadir iyo Awdal ama Boorame. Okay, jaamacadaha ku yaala markaynu ka tagno iyo aqoonta iyo waxaan isbarbar dhigaya siyaasadda iyo halkaas reerka uu ka soo jeedo Fiqi. Waxaa lagu ilaaliyaa marka uu soo dooranayo qori iyo xoog. Afar odayba meel ku ballama, qof bay yidhaahdaan xildhibaan buu inoo yahay, taandho ay ilaalinayaan African ayaa lagu soo doortaa. Reer Awdal golaha deegaanka ee maayirka u noqonaya gacantooday kusoo doortaan, cidi uma doorto. Dowladda Somaliland uma yeedhiso, cidi uma yeedhisa, iyagaa gacantooda ku footeeya, iyagaana cidda ay doonayaan saara. Sidaasuu maayirka Boorama iyo ku-xigeenka iyo golaha deegaanka uu ku yimaado. Sidoo kale maayirada gobolada magaalooyinka Saylac, Baki, Dila iyaguna saasay ku yimaadaan. Taa waxay ka dhigan tahay in ay iyagu waxay doonayaan soo doorto dadka reer Awdal. Ka kaalay, reer Awdal iyagaa baarlamaanka Somaliland u matelaya doorta. Ma aha inay afar oday intay meel ugu tagaan ay yidhaahdaan hebel iyo hebelow taga. Iyagaa intay soo qaadaan codkooga yidhaahda hebelna waanu u garanay, hebelna umaanaan garan, oo cidda ay u dirayaan baarlamaanka Somaliland geeya. Baarlamaanka Soomaaliya ee Fiqi uu dooranayo iyo golaha deegaanka ee uu dooranayo Fiqiye bahashiina waynu naqaanaa siday ku yimaadaan. Reer Boorama ama reer Awdal madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland masiirkooga iyagaa gooya, oo ninka ay doortaan baa noqda madaxweyne. Sanadkana Cabdiraxmaan Cire iyagaa doortay oo ka dhigay madaxweyne. Markii horena Muuse Biixi iyagaa doortay oo codkooga gaadhsiiyey. Ma aha inay iyaga ay cid aanay doonin loo soo dooro. Qodob, magaalada Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka marka la yidhaha dhulka Soomaalida ugu ammaanka badan, ugu aqoonta badan, ugu tacliinta badan, ugu tayada roon, ugu shaqada fiican, oo Soomaali oo dhan intay timaado aqoontooda iyo ubadkoogaba ay ku aaminaan. Muqdisho Sidee bay tahay? Haddaba waxaan isweydiinayaa caqliga ku uu isleeyahay Fiqi sidii reer Laascaanood qaata qoriga oo qalinka dhiga. Magaalada Laascaanood waxay siday u egtahay waad aragteen maanta. Doolarkii lacagta ka socota waa doolar. Waxaad moodaa gobol ka mida gobolada Maraykanka maciishada iyo halkay maraso. Dhaqaale male, way wada baaba'een. Xoolihii ummaday dhacayaan, nin kastaaba qori buu halkaa la taagan yahay. Aqoon male, waxbarashadii way baaba'day, wax kastaa wuu burburay, ganacsigii wuu burburay, noloshii wuu burburay. Xaggan iyo Puntland way la coloobeen, xaggan iyo Somaliland way la coloobeen, xaggan dhinac alle iyo dhinac ay u jihaysan yihiin afarta jihe ee bahasha kale qori dabay ku shideen. Sidaasay waxay noqdeen in laga qaxa magaaladii, ciddii waxhaysatay oo dhan ay isaga tagto. Qof kasta oo kii dibad loogu maqnaa uu ka guuray, kii kalena uu haystaa. Magaalada gebigeygii waxaa dhex socda nin qori haysta, nin xabad haysta, nin kale ma dhex socdo. Sidaasay ku noqotay. Ma taasuu la rabaa oo uu leeyahay Fiqi dhiigga ubadkiina daadiga oo dhiigga dadka reer Sheekh Saxaaq ee ay derisku yihiin, oy walaal isku yihiin, oy ehel isku yihiin, ee abti isku yihiin, ee habaryar isku yihiin, ee ilma abti isku yihiin, ee ay ceeshow milixda leeyihiin, wax wada leeyihiin, ayuu leeyahay baabi'iya oo Muqdisho kaaleya. Tusaalaan ku siinaya, Gabiley waxa wada waa qayb ka mid degaan. Haddii tusaale ahaan daruurta roobka ka daada iyo hadday abaar ku dhacdaba, labadaba Boorame iyo Gabiley marbaa laga wada dareemaa, laakiin Muqdisho lagama dareemo abaarta ka dhacda Boorame. Waa isku dan ma aha. Haddaba waxaan garan waayey caqliyadda ku tidhi Fiqi qalinka iska dhiga oo qoriga qaata oo baabi'iya magaaladiina oo burburiya magaaladiina oo dagaal gala oo bahla noqda oo qoryo qaata oo ganacsiga burburiya oo nolol burburiya. Horta anu caqliga waan la yaabay. Reer Boorame iyo reer Awdalna ma aha dad qaadan kara waxa Awdal State iyo calan yaroo lala wareegayo qurbaha iyo meelahaasoo kolba mashruuc lagaga noqdana ma aha. Waa nin fashilmay. Fiqi muxuu uga jeedaa haddaba? Fiqi shalay toole wuxuu ahaa safiir, haddana wuxuu noqday wasiir arrimo dibadeed, haddana wuxuu noqday wasiir arrimo gudeed, wasiir arrimo dibadeed, wasiir amni, kolba meel buu isku qaadaya. Waxa weeyaan waa xukuumad fashilantay. Ma maqashay lax gowracan meelna kama baydho, iyadu meeshuu danuu galaa. Waad aragtay, iska daa bal qoriga uu qaata leeyahay Muqdisho oo kala mid Aadan Yabaal, Aadan Yabaal baa laga haystaa. Ood aragtaa wixii ka dhacay shalay toole, magaaladiisii oo dhan baa la haystaa. Markaasuu wuxuu leeyahay dad Boorame iyo Awdal jooga oo barwaaqa iyo raynrayn ku jira dumiya magaaladiina. Horta waa kuwa wasiirada Soomaalidu, caqligaasi waa kaa. Dadka reer Awdal xaal baan ka siinay, waanu ka xunnahay, waxba ha u jawaabin waxaas. Yacni waa nin fashilmay oo adduunka ka dhacay oo noocaasi ku dhaqmaya. Barnaamijka iga sheergaree, dadka sharafta leh ee reer Boorame iga gaadhsiiy. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.